Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Suurat lxijri waa makiya wa aayaatuhaa 99, waa 99 aayadood. Suuraddaas maadaama maki ay tahay, mawaadiicdii ay ka hadli jireen suuradaha makiga ah ayay ka hadlaysaa, oo ahdaafta ama maqaasidda asaaska u ah suuradaha makiga ah waa caqiidada islaamka, waxdaaniyada Alle, nebinimada iyo risaalada, bacfiga iyo jazaha. Mixwarka suuradda udubdhaxaad waxa uu ku wareegsanayaa sidii dadkii mukadibiinta ahaa ee rususha beeniyey, zamano kala gedisan iyagoo ah, sida loo baabi'iyey. Suuradda waxay soo bandhigaysaa dacwada ambiyada iyo mawaaqifta ay ka taagnaayeen dadka shaqaawada iyo dalaalka, oo nebi kasta ay ku jeesjeesayeen, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ilaa Nebiyullaahi Maxamed laga soo gaaro. Waxaanana lagu caddeeyey sunnada Ilaahay inay tahay dadka rususha Ilaahay ka hor yimaada zaman kasta iyo waqti kasta in la baabi'inayo. Suuraddu waxay soo bandhigi doontaa aayaadka Ilaahay ee koonkan ballaaran ee tusinaya awoodda Ilaahay, raadkaas muuqda oo cadamada Alle muujinaya, samada iyo dhulka ballaaran iyo nolosha bini aadanka iyo dhimashadiisa, dabaylaha maaragtay roobka wada, mashhadka xashriga iyo dadka in lasoo bixinayo. Dhammaantood waxay tusinayaan Ilaahay weyninkiisa iyo jalaalkiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo awoodda uu leeyahay. Waxaa lasoo bandhigi doonaa qisatu alhudaa waaldalaal, hanuunka iyo baadida, oo ay kala matalayaan Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis allaciin, iyo wixii dhex maray oo sujuuddii malaa'igta inuu diiday oo iska kibriyey, Ilaahayna maaragtay amarkiisii uu ku caariday, aniga naar baa layga abuuray, saan ugu sujuudaya nin dhoobo laga abuuray. Qisaskaas ambiyada marka waa sabar siin nabiga calayhi salaatu wasalaam la sabar siinayo, qalbigiisana lagu sugayo inuusan quusan dacwadan dadkii ka horreeyey inay usoo sabreen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim ra, Allahu aclam. Waa xuruuftii muqatacada aheed oo suuradaha bilowgooda in badan aan kusoo marnay. Tafsiirkeeda sidaasaa ugu wanaagsan, Ilaahay baa yaqaana ujeeddada laga leeyahay. Tilka aayaatu lkitaab, taasi waa aayaadkii kitaabka qur-aanka ah aayaadkiisii weeye. Wa qur'aanin mubiin, iyo qur-aan cad oo waxa uu sheegayo oo uu ka warramaya wax cad ay yihiin. Tilka taas aayaatu lkitaab, waa kitaabka aayaadkiisii, wa qur'aanin mubiin, iyo qur-aan cad oo waxuu ka hadlaya wax waadixa ay yihiin. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Rubamaa waxaa badan ama yar, labadaba waa loo isticmaalaa, taqliil iyo takhiir rubada waa loo isticmaalaa. Waxaa marka badan yawaddu inay jecel yihiin aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, low kaanuu muslimiin, hadday muslimiin noqon lahaayeen adduunyada. Waxay tamaninayaan markay arkaan xaqiiqatu lamri iyo waxa maaragtay runta ah oo ama lagu soo xaadiro ama qiyaamada ay tagaan, in maaragtay ay muslimiin noqdaan bay tamaninayaan. Rubamaa waxaa badan yawaddu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay inay jecel yihiin, low kaanuu muslimiina fi dunyaa, adduunyada markay joogeen hadday muslimiin noqon lahaayeen. Sidaasaa Ilaahay nooga warramaya inay ka nadaamoonayaan kufrigii iyo gaalnimadii ay ku dhinteen. Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu Walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Suurat Lancaam aan kusoo maray. Darhum, Nabi Maxamedow, kuwaas iskaga tag, iska daa. Ya'kuluu, ha cuneen, wayatamatacuu, adduunyadana ha ku raaxaysteen. Iska dhaaf baa laleeyahay. Amar la amraya ma ahan, laakiin waa tahdiid iyo waciid adag. Waxay la mid tahay qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, oo aan ku soo marnay Suuratu Ibraahim iyo meelo badan oo Qur-aanka. Qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi annaar. Way ku badan tahay Qur-aanka aayadaha noocaasa oo tahdiidka tusinaya. Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun. Iska raaxaystaa laleeyahay, cuna oo caba. Darhum, ka tag, ya'kuluu, ha cuneen, wayatamatacuu, ha raaxaysteen, wayulhihim alamalu, yididiilada ha mashquuliso oo towbadii iyo Ilaahay inay usoo laabtaan ha ka mashquuliso. Fa sawfa yaclamuuna, waxay ogaan doonaan caaqibata amrihim, arrintooda meeshay ku dambayso way ogaan doonaane. Iska daah, faraha ka qaad, ha la daajiyo, ha la barwaaqeeyo, ha loo raaxeeyo adduunyada intay joogaan. Hadhow marka dambe waa laga goynaya. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun, fadarhum xataa yulaaquu yowmahum aladii fiihi yuscaquun. Qur-aanka meelo badanay uga timid aayaadka ka hadlaya. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa kitaabun macluum, maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa magaalo inaan la halaagin ilaa xujada in lagu ooga moogiyo, wakhtigoodina uu dhammaado, si kale ma dhacayso. Ummad laga dibdhigayo wakhtigoodiina ma jiraan ama laga hormarinayo. Waana marka baraarujin lagu baraarujinayo ahlu Maka in ay ka fuqaan shirkiga iyo canaadka iyo ilxaadka ay ku jiraan, haddii kale halaag bay mudanayaan. Wamaa ahlaknaa min qaryatin, magaalo ma halaagin uu yidhi Alleh, ilaa haddii aan halaagno, walahaa waxay lahayd qaryadaasu kitaabun macluum, kitaab la yaqaano, ajal iyo wakti la yaqaano ay ku dhimanayaan, ku baaba'ayaan. Maa tasbiqu min ummatin, ummadi kama hormarto ajalaha, muddadii loogu talagalay, wamaa yastaakhiruuna, mana kadib dhacaan. Sunnada Ilaahay wey. Wamaa ahlaknaa min qaryatin, magaalo lama halaagin, ilaa walaha kitaabun macluum, waxay lahayd kitaab macluum oo la yaqaano wakhtiga lagu halaagayo. Maa tasbiqu min ummatin, ummadi kama hormarto ajalahaa, wakhtigii loogu talagalay, wamaa yastaakhiruuna, mana ka dib dhacayaan. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru inaka lamajnuun, low maa ta'tinaa bilmalaa'ikati in kunta min asaadiqiin, maa nunazilu almalaa'ikata ilaa bilxaqi wamaa kaanuu idan mundariin. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa kufriga iyo madax adayga iyo cinaadka ay ku jireen mushrikiinta, oo nebigiibay waxay leeyihiin midkaan dhahaya waxbaa laygu soo dejiyo waa waalan tahay. Marka qof waalan oo majnuun oo marfuuculqalam ah, bal kitaabka lagu soo dejinaya muxuu yahay? Waxaaba laga qaadaba takaaliiftii sharciga ahayd, salaad iyo soom iyo qof waalan waxba laguma leh, haddana waxay leeyihiin waa majnuun. Markaas ma qaban karto arrinkaas. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ayuha aladii, midka nuzila calayhi dikru, Qur-aanka midka lagu soo dejiyo sheeganayo, innaka lamajnuun, adugu waa waalan tahay yidhaahdeen. Hadalkaasay u jeedaan, waa tahakum iyo jees-jees wa. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru, hadday rumaysan yihiin in wax lagu soo dejiyey, majnuun ma dhaheen. Marka waa usluub ay isticmaalaan gaaladu markay rabaan inay ka soo horjeedsadaan xaqa.
Fircawn saasoo kale ku yidhi Nabiyullaahi Muusa: ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Rasuulka laydiin soo diray oo risaalada sheeganaya waa waalan yahay. Innaka la anta alxaliimu arashiid. Nabiyullaahi Shucayb waa kuwii ku dhahayay, waa nin dulqaad badan oo rashiid oo hanuunsan baa tahay. Marka waa jaasjaas. Haddii uu yahay mid ay u aaminsan yihiin inuu xanuuninayo, way raaci lahaayeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha aladii, midka nuzila calayhi dikru, qur-aanka lagu soo dejiyeyow, innaka lamajnuun, adugu waa waalan tahay. Low maa ta'tiinaa, maa noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'ig maa noola timaadid ka markhaati kacaya waxa aad noola timid inay sax yihiin. Fircawnna saasuu kale u yidhi. Falowlaa ulqiya calayhi aswiratun min dahabin aw jaa'a macahu lmalaa'ikatu muqtariniin. Malaa'ig isdaba joog ah u timaado. Low maa ta'tiinaa, hal laa ta'tiinaa, taxdiid iyo boorin wa, maa noola timaadid bilmalaa'ikati, malaa'ig, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegaysid malaa'ig maa noola timaadid dhahaysa ninkan xaq buu wataa, raaca. Ilaahay wuxuu yidhi: maa nunazilu lmalaa'ikata, malaa'igta ma soo dejinno, ilaa bilxaqi, xaq baan ku soo dejinnaa. Ciddii xaqa diidda in lagu halaago, cadaab baa lala soo dejiyaa. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin, idan markii lala soo dejiye cadaabka, mundariina, kuwa loo sugay. Mar haddii waktiga uu ku yimaado, waa midda hadda soo marnayo, dib inaan looga dhigayn. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun. Maa nunazilu lmalaa'ikata, malaa'igta ma soo dejinno, ilaa bilxaqi, xaq baan ku soo dejinnaa. Risaalo iyo cadaab labadaba waa wataan, waa xaq. Wamaa kaanuu idan mundariin, mar haddii la soo dejiyana ma ay sugayaan, halaagii loogu talagalay ayaa ku dhacaya. Walaqad arsalnaa min qablika fii shiyaci alawaliin wamaa ya'tiihim min rasuuli ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun kadalika naslukuhu fii quluubi almujrimiin laa yu'minuuna bihi waqad khalat sunnatu alawaliin. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo rasuulkiisa sabar siinaya, dadkii ka horreeyey oo rususha ah ayaa la beeniyey, adiga marka waa inaad rususha ku dayataa. Walaqad arsalnaa, waxaan dirnay, min qablika, adiga kaa hor, maxaan ka bodo, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Innaa anagu, naxnu anagu, wuxuu yidhi Alleh, tacdiim waay, nazalna adikra, qur-aanka annagaa soo dejinnay, wa innaa anagu lahu, qur-aanka, la xaafiduuna, annagaa ilaalinayna. Waa ballanqaad Ilaahay uu ballanqaaday kitaabka qur-aanka ah siduu u soo dejiyey, ayadoon waxba laga bedelin, waxna laga nuqsaamin, waxna lagu darin, taxriif iyo tabdiil in maaragta laga ilaalinayo. Kutubtii kale ballanqaadkaas ma haysan. Towraad iyo Injiil dadkii loo soo dejiyey ayaa laga dalbaday inay xifdiyaan, bima stuxfiduu min kitaab illaah. Laakiin kitaabkan qur-aanka ah Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaaliyo, aan waxba lagu darin, waxna laga nuqsaamin. Innaa naxnu nazalna adikra, qur-aanka annagaa soo dejinuu yidhi Alleh, wa innaa lahu la xaafiduun, annagaana ilaalinayna, oo in maaragtay u dayacmo ama la bedelo ama wax lagu daro ama wax laga nuqsaamiyo waa laga ilaalinaya. Walaqad arsalnaa min qablika fii shiyaci alawaliin wamaa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun kadalika naslukuhu fii quluubi almujrimiin. Walaqad arsalnaa, Waxaan dirnay min qablika, adiga kaa hor, Nebi Maxamedow, fii shiyaci alawaliin, fii umami alawaliin. Shiyac waa tawaa'if iyo kooxo, kooxihii idinka horreeyey iyo guruubyadii. Wa ina min shiicatihi la Ibraahiim, waa guruub iyo koox wa kooxahaas rusul baan usoo dirnay. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, min qablika, adiga kaa hor, Nabi Maxamedow, fii shiyaci alawaliin, ummadihii hore rusul baan usoo dirnay. Wamaa ya'tiihim min rasuulin, rasuul uma imaanin ummadahaas hore, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Adiguna iyaga ka mid taha, marka dayasha kugu sugan. Wamaa ya'tiihim min rasuulin, rasuul uma imaan ummadahaas hore, ilaa hadduu u yimaado kaanuu bihi yastahzi'uun, rasuulkaas waa ku jeesjeesayeen. Kadaalika, sidaas baan naslukuhu u gelinaynaa jeesjeeskaas iyo ciyaartaas fii quluubi almujrimiin, mujrimiinta quluubtooda sidaasaan u gelinaynaa. Laa yu'minuuna bihi, mana rumaynayaan xaqii. Waqad khalad, waxaa tagtay, sunnatu alawaliin, dadkii hore sunnadoodii way tagtay, oo dadkii rususha Ilaahay beeniyey in la halaagayo, la baabi'inayo, dadka ambiyada raacay iyo ambiyadana la badbaadinayo, waa sunnatullaahi fi lkown. Kadalika naslukuhu, sidaas baan u gelinaynaa, fii quluubi lmujrimiin, mujrimiinta quluubtooda sidaasaa loo gelinayaa. Laa yu'minuuna bihi, mana rumaynayaan waxyiga iyo wixii loo soo dejiyey. Waqad khalad, waxaa tagtay, sunnatu alawaliin, dadka hore sunnadoodii way tageen, oo waa la ogaaday wixii lagu sameeyey dadka rususha beeniyey, halaaggii iyo wixii ku dhacay. Walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaarunaa bal naxnu qowmun masxuuruun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa kufrigooda siduu u adag yahay iyo canaadkooda iyo mukaabarada kibirka xaqa iska kibriyeen. Haddii samada albaab laga furo oo ay maaragtay fuulaan, ma ay rumaynayaan, oo waxay leeyihiin indhahani baa la daraandaray, indhihii baa nalaga xiro, nalaga manciyey, sixir baa maaragtay nalagu sameeyey, waana la falay. Walow fataxnaa calayhim, korkooda haddaan furno, baaban albaab, min asamaa'i cirka, fadalluu ay ahaadaan fiihi samadii yacrujuuna kuwa fuula, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa sukirat absaarunaa, araggeenni baa la awday oo la xiray ama la sakhraamiyey oo la daandaamiyey, waa wareer baa galay. Bal naxnu qowmun masxuuruun, bal annagu waxanaha qolo la falaanfulay, tafaaful iyo sixir baana lagu sameeyey. Way diidan yihiin samadaas haddii xataa inta albaab looga furo ay fuulaan, waa inkiraya, ma ogola. Walow fataxnaa calayhim, dushooda haddaan furno, baaban min asamaa'i, albaab samada haddii laga furo, fadalluu ay ahaadaan fiihi albaabkaas yacrujuuna kuwa fuula samada, ma ay rumaynayaan. Laqaaluu waxay leeyihiin innamaa sukirat absaarunaa, araggeenni baa maaragtay la wareeriyey, sakhraannimo iyo daandaannimaa lagu riday, ama waa la awdo, waa la manciyey. Bal naxnu qowmun masxuuruun, waxaan nahay qolo la sixray. Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan wazayannaaha linnaadiriin waxafidnaaha min kuli shayطaanin rajiim ilaa man istaraqa asamca faatbacahu shihaabun mubiin. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa samada abuuritaankeeda iyo siday u sarrayso iyo waxaa lagu qurxiyey oo maaragtay xidigo, qorax iyo dayax iyo waxyaalaha falagaas ku socdo cajaa'ibta ah. Waxaa kaloo samadii laga ilaaliyey shayaadiinta Soo dhegaysan jirtay awal mala'a sare waa loo diiday inay dhegaystaan. Kii yidhaahda wax dhegaysana waxaa lagu soo tuuraya gantaal, markaasuu ka dhex baxay gantaalkaas. Walaqad jacalnaa fi samaa'i, samada waxaan yeelnay buruujan. Buruuj waxaa lagu fasiray dhowr tafsiir. Waxaa lagu fasiray samada waxaa la yeelay xidigo waaweyn. Wasayannaaha linnaadiriin, dadka fiirinayana waa loogu qurxiyey, oo aayado noocaas u sheegayaa jira. Walaqad zayana asamaa'a addunyaa bimasaabiixa wa jacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Waxaa kaloo lagu fasiray buruujka manaasisha qoraxda iyo dayaxa iyo aflaagtu ay ku socdaan, manaasil alqamar washamsi, ayadana waa lagu fasiray. Wasamaa'i daati alburuuj. Waxaa kaloo lagu fasiray oo qur-aanku uu sheegay saraha aada loo adkeeyey, aynamaa takunuu yudrikkum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Alqusuur alxasiina waa sare aada loo adkeeyey oo dhufays adaga, intaba waa lagu fasiray. Laakiin buruujku waa wax muuqdo daahirow. Walaqad jacalnaa fi samaa'i, waxaan yeelnay buruujan, xidigo waaweyn baan yeelnay. Wasayannaaha, waan qurxinay samadii, linnaadiriina, dadka fiirinaya. Wa xafidnaaha, waan ilaalinay samadii, min kulli shaytaanin, shaydaan kulligiis baan ka xifdinay, rajiimin ee la dheereeyey. Ilaa man istaraqa samca, laakiin midkiis maqalka soo xada oo wax soo dafa, waxay la mid tahay ilaa man khadifa khadfata faatbacahu shihaabun haaqib. Ilaa laakiin man istaraqa samca, qofkii maqalka soo xada, fa atbacahu, waxaa soo dabagelaya shihaabun, gantaal, mubiinin cad. Shihaabun haaqibta waa aayadda kala sheegta. Samada marka Ilaahay waa ilaaliyey shaytaan iyo wax kasta inay maaragtay fuulaan. Hadda dadka dhahaya marka xidigaha la gaaray iyo dayaxa la gaaray, wax ka jira male. Samada waa maxfuud, shaydaan oo dhan waa laga ilaaliyey. Gaaladuna waa shayaadiin, marka ma tegi karaan oo inay tagaan samaawaadka waa si kala fogfog yihiin, awood uma leh. Maxaa yeele shayaadiintii iyo maaragtay awoodda u lahayd oo tashakulka intay sameeyaan wax celinaya aysan jirin baaba laga soo celiyaba oo laga ilaaliyey. Ayaga xaggee joogaan marka? Waa iska been iyo turufo cidlaaw. Meelahan inta la taga waxbaa maaragtay meesha lagu soo rakibay, aqbaaru sinaaciya maaragtay meeshaan joogta, ma tegi karaan meeshaas. Waardiye adag baa la saaray. Nabi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam markii la dheelmiyey waa la weydiiyey Jibriil, waxaa la yidhi: "Yaa kula socda Nabi Maxamed? Ma la amray?" Haa. Markaasaa loo furay. Waardiyaa jooga adag aan la gudbi karin. Wa xafidnaaha, samadii waan ilaalinay, min kulli shaytaanin rajiim, shaydaan la arjumay kulligiis baa laga xifdiyey. Ilaa laakiin man istaraqa samca, maqalka kii soo xada, fa atbacahu, kaas waxaa soo dabagelaya shihaabun thaaqib, dambaaburo cad ama gantaal cad baa soo raacaya. Nabiga calayh isalaatu salaam xadiis Bukhaari uu warinayo wuxuu maarata ayaddan ku fasiray: idaa qada allaahu alamra fi asamaa darabat almalaa'ikatu biajnixatiha khudcaanan liqowlih. Ilaahay markuu amar xukumo samada, malaa'igtu waxay isku dhifanaysaa garbaheeda ayadoo u khuduucsan amarkaas Alle, qowlka Alle. Fa idaa fuzica can quluubihim, markii argagixii iyo wixii laga qaado, qaaluu waxay leeyihiin: "Maadaa qaala rabbukum?" Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu liladii qaala alxaqa wa huwa alcaliyu alkabiir. Hadalka Alla uu yidhi waa wax dhab ah, waana Alla sarreeyo weyn.
Fayasmacuhaa mustariqu samci, waxaa maqlaya kuwii maqalka xadi jiray. Wa mustariqu samci haakadaa waaxidun fowqa aakhar. Nabigu waa tilmaamay saas isku saaran yihiin maaragtay shayaadiinta. Farubamaa adraka shihaabu lmustamica qabla an yarmiya biha ilaa saaxibih. Waxaa laga yaabaa in gantaalka uu soo gaaro midkii hadalka soo dhegaysa oo soo dafay intuusan saaxiibkiis ku tuurin hadalkii uusan gaarsiin, fa yuxriqahu, oo markaa uu gubo. Faatbacahu shihaabun haaqibtiiwa. Wa rubamaa lam yudriku, inuusan gaarina waa suuragal, xataa yarmiya biha ila aladii yaliih, midka ku xiga ilaa uu ku tuuro, ila aladii huwa asfala minhu, ilaa saaran yihiina ilaa midka hoose usoo tuuro, xataa yulquuha ila alardi, ilaa dhulka ay kusoo tuuraan. Wa rubamaa qaala xataa tantahiya ila alardi, dhulka ilaa ay soo gaarto, fatulqaa fii fami saaxiri aw ilkaahin. Markaasuu kelimadii wuxuu ku tuurayaa midkii saaxirka afkiisii ama kaahinkii, fayakdibu macahaa mi'ata kadba, 100 beenood buu ku daray halkii xabo. Fa yusadaqu, markaasaa loo rumaynaya oo leeya waa la sheegay hadda ka hore wax laga arkay. Fayaquuluuna alam yukhbirnaa yowma kada wa kada yakuunu kada wa kada, soo nooma sheegin maalintaas in waxaas iyo waxaas ay dhici doonaan. Fawajadnaahu xaqan, waxaan helnay inay xaq yihiin. Lilkalimati alatii sumicat min asamaa, waa kelimadii laga maqlay midda saxda noqotay samada. Marka waxaa shayaadiinta ah samadii waa laga manciyey nebiga calay isalatu salaam markii lasoo diray, oo waa kuwii u yimid ayagoo maaragtay wax raadinaya in samadii ay fuuli waayeen. Suuratu maaragtay jinni ama quluuxiya waa tii inoo sheegtay, wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashadan. Markaasaa laga manciyey. Haddana waxaa lagu xijiyey dhulka sida Ilaahay maaragtay u abuuray oo u waasiciyey oo u fidiyey oo maaragtay buuro iyo lagu soo tuuray, wax kastana laga soo dhaliyey, wax alla wixii dadku ku noolaa lahaayeen maaragtay Ilaahay u geliyey dhulka. Waalarda dhulka madadnaahaa, waan fidinay. Wa alqaynaa fiihaa, dhulka waxaan ku tuurnay rawaasiya, buuro qodqotama oo looga dhigay dhulka masaamiir, waaljibaala awtaadan. Wa ambatnaa fiihaa, dhulkii waxaan ka soo saarnay min kulli shayin, wax kasta, mawsuunin oo la miisaamo, wax kasta miro ha noqdeen noocyadooda kala gedisan. Wa jacalnaa lakum fiihaa, dhulka waxaan idiin yeelnay macaayisha, waxaa ku noolaataan, nolol aad ku noolaataan, meelaad wax ka beerataan, meelaad degtaan oo lagu noolaan karo. Waman lastum lahu biraasiqiin, iyo dad aadan idinku aadan arsaaqaynina labadaba, oo adinka wax laydinkuu dhiiboo la yidhi waa magac aad tahay, laakiin Ilaaha keenaya arsaaqadda. Waalarda dhulka madadnaaha, dhulkii waan waasicno, waan fidinay. Wa alqaynaa fiihaa, dhulkii waxaan ku tuurnay rawaasiya, buuraa maaragtay lagu tuuro lagu abuuray. Wa ambatnaa fiihaa, dhulka waxaan ka soo saarnay min kulli shayin mawsuun, wax kasta oo la miisaamo, hadday tahay maaragtay mirihii la isticmaalayo, xubuubkii iyo himaartii iyo kulligood waa biro, yacni miro la miisaamay. Shay kastoo la miisaamo noocu doona ha noqdo, waa wax qadaran. Wa jacalnaa lakum, waxaan idiin yeelnay fiihaa dhulka macaayisha, waxa ku noolaataan, caysh ayaa laydin yeelay. Waman lastum lahu biraasiqiin, iyo dadaadan idinku arsaaqaynina oo xayawaanaadkii, xoolihii, maaragta bahalladii, waxaasoo dhanba. Qasdiga marka wuxuu yahay aayadda ujeeddada, Ilaahay wuxuu nagu galladaysanayaa wixii uu noo fududeeyey, Asbaabtii kasabka iyo nolosha iyo awjuhdii aan ku noolaan lahayn, dawaabtan Ilaahay unoo sakhiray oo aan qaarna maaragtay gaadiid ka dhiganayno, qaar aan cunayno, addoommada iyo maaragtay la adeegsanayo, risqigoodana Ilaaha siiyey oo adiga waxba maaragtay uma haysid, waa ku intifaacaysaa un adiga. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Ilahay wuxuu nooga warramayaa wax kasta asaga inay mulkigiisa ku jiraan, wax kastana inay asaga agtiisa ku fudud yihiin, agtiisana inay yihiin ashyaada khasaa'intooda iyo kaydkooda. Wax kastaba, biyo iyo baad, Ilaahay baa maaragtay khasaa'intiisa isagaa agtiisa ay yihiin. Wa in min shayin, maa min shayin, shay ma jiro, shay marka wax kasta ku dhacaya, ilaa cindanaa khasaa'inuhu, shay kasta annaga khasnadahoodii baa agteenna ah oo annagaa maaragtay agteenna ay yaalliin oo maaragtay hayna kaydkoodii. Wamaa nunaziluhu, mana soo dejinayno, ilaa biqadarin macluum, qadar la yaqaano, sida Ilaahay uu doono iyo maaragtay wixii uu doono ayuu soo dejinayaa. Asagaa Ilaahay isi saaray roobka, waxa intii loo baahan yahay baa la soo daynaya, laakiin haddii la soo daynayo wax tiro badan, waxay noqon lahayd wax biyo iska socdo duufaano ah, dad iyo dunyaba waa ku kharimi lahaayeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa maaragtay cayimaya. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa cindanaa, agteenna waxa ahaaday khasaa'inuh, adikuma haysatiin. Wamaa nunaziluhu, mana soo dejinayno, ilaa biqadarin macluum, qadar la yaqaano ayaan soo dejinaynaa oo dadka ku intifaacayaan. Wa arsalna alriyaaxa lawaaqixa faanzalnaa min alsamaa'i maa'an faasqaynaakumuuhu wamaa antum lahu bikhaasiniin. Wa arsalnaa, waxaan soo dirnay, alriyaaxa, dabaylihii baan soo dirnay, lawaaqixa, ayagoo maaragtay bacriminaya ama maaragtay daruurtan bay sida maaragtay waa liqaaxu bacrimin waxa loo yaqaano ama awrdhabid iyo faxlalid. Biyihii bay marka dararinayaan, geedaha ayay u imaanayaan, markaasay waraaqahooda intay kala furmaan ay ayagana maaragtay rimanayaan, markaasay dhalayaan. Lawaaqix waa sidaas, waa bimansilati dakar. Arsalna ariyaaxa, dabaylihii baan soo dirnay, lawaaqixa, ayagoo maaragtay daruurtii riminaya oo biyihii baa markaa dararaya oo soo baxaya. Wa anzalnaa, fa anzalnaa min asamaa'i, samada waxaan ka soo dejinnay, maa'an, biyo, fa asqaynaakumuuhu, waan idin waraabinay. Biyihii laga soo dejiyey yaa laydin waraabiyey. Hadduu doono marka Ilaahay uu biyaha idinka ceshado ama laydinka dhigo wax kharaar, nolol idima suuro gelayso. Suuratulwaaqica Ilaahay waa noogu mana sheegtay: afara'aytum ulmaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Bal arka biyaha aada cabaysaan, ma adikaa soo dejiyey, daruurta ka soo dejiyey, mase annagaa soo dejinnay? Low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Haddaan doonno biyo kharaar oo cusbahan ka dhigi lahay. Marka Ilahay maa ku shukrisaan nicmadaas uu siiye biyahaas xareedda ah. Huwa aladii anzala min asamaa'i maa'an lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun. Waxaa biyihii waana la cabayaa, waana maaragtay mirihiina waa ku soo baxayaan iyo geedihii. Fa anzalnaa min asamaa'i maa'an, samadii waxaan ka soo dejinnay biyo, fa asqaynaakumuuhu, biyihii baa idin waraabinay. Wamaa antum, ma tihidiin, Lahu biyahaas bikhaasiniina, kuwa adinku kaydaysta, kaydkooda Ilaah baa haya oo maaragtay khasaa'inta agtooda ay tahay, intuu doonanu soo dejinayaa. Waa tii haddaan soo marra, wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum, walilaahi khasaa'inu asamaawaati waalardi. Qur-aanka meelo ay ku timid. Wamaa antum lahu bikhaasiniina, adinku maaragtay kayd uma idiin oo khasnadihiina agtiina ma yaaliin, Ilaahay baa haya. Tafsiirka kale wuxuu yahay wamaa antum lahu bikhaasiniin, adinku ma ilaali kartiin oo ceelasha iyo maaragtay webiyada biyahan kuma celi kartiin. Hadduu doono Ilaahay waa gurinayaa. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Ma awoodi kartaan adinku. Waanzalnaa min asamaa'i maa'an biqadarin faaskannaahu fi lard wa inaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Ilaahay isagaa kayd ka dhiga oo biyaha geliya dhulka, markaasaa ceel iyo waxbaa laga waraabsanaya, il iyo waxbay ka soo baxayaan. Adinku marka ma kaydkaas adinku ma haysiin. Hadduu doono Ilaahay waa la tegayaa oo eber buu ka dhigay. Walaqad wa inaa lanaxnu nuxyii wa numiitu wa naxnu lwaarihuun. Wa inaa anagu lanaxnu annaga nuxyii, annagaa wax noolayna, wa numiitu waxna waa dilnaa, wa naxnu lwaarihuuna, annagaana dhaxlayna. Marka ugu dambaysa annagaa dhulka iyo wixii jooga annagaa dhaxlayna. Inaa naxnu narisu larda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun. Wa inaa lanaxnu nuxyii, Alla wuxuu yidhi annagaa wax noolaynaa. Awoodda Ilaahay baa laga warramayaa, bini aadamka asaga inuu bilaabay iyo khalqiga soona celinayo. Allihii markaa bilaabay oo cadam ka bilaabay inuu maaragtay soo celiyo waa kasii sahlan tahay. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu ilayh calayhi. Wa inaa lanaxnu nuxyii wa numiitu, annagaa wax noolayna waxna dilna. Awood waa marka Ilaahay uu sheegtay, cid awoodi karta ma leh. Markii Nebi Ibraahim uu ninka la doodayey waa kii ku yidhi: Rabbiy aladii yuxyii wa yumiit, Rabbigay waa midka waxna nooleeya waxna dila. Qur-aanka aaday arrintaa usoo laalaabatay, noolaynta iyo maaragtay dilidda in ay tahay maaragtay arrin Ilaahay ula gaar yahay oo asagaa waxna nooleeya waxna maaragtay dila. Wa naxnu lwaarihuuna, annagaana dhaxlayna dadka oo aakhirka Ilaahay baa dhaxlaya. Walaqad calimnaa, waxaan ogaanay, almustaqdimiina minkum, kuwii idinka horreeyey oo adinka idinka mida, laga soo bilaabo Nebi Aadam wixii baaba'ay oo halaagsamay. Walaqad calimna almusta'khiriina, kuwa dambena waa ognahay ilaa qiyaami saaca waxa imaan doonana Ilaahay baa og. Walaqad calimnaa, waxaan ogaanay, almustaqdimiina minkum, kuwii idinka horreeyey. Walaqad calimna almusta'khiriin, kuwa dambena waan ognahay. Marka waa Ilaahay cilmigiisa sida uu u dhammaystiran yahay, awal iyo aakhir wax ka baxsanaya ma leh. Wa ina rabbaka, rabbigaagu, huwa rabbi yaxshuruhum, waxaasoo dhan awal iyo aakhir asagaa soo kulminaya. Innahu xakiimun caliim, waa Alla xikmad leh cilmina leh subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka huwa yaxshuruhum, dadkaas hore iyo kuwa dambe asagaa soo kulminaya, meel bannaan iskugu keenaya xashriga qiyaamada. Innahu Alleh xakiimun, waa Alla sancadiisu ay wanaagsan tahay, caliimun cilmi badan. Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Bilowgii aadamaha ayaa Ilaahay noo sheegayaa, jinni iyo insiga wixii laga abuuray. Malaa'igtana nebigaa noo sheegay saddexdaas caalam oo jirta.
Khuliqat almalaa'ikatu min nuur, wa khuliqat aljaannu min maarijin min naar, wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, oo turaab Qur-aanka uu noo sheegay. Malaa'igtana nuur baa laga abuuray, jaanka ama ibliisna wax laga abuuray deb holcay, isagaaba sheegaba. Walaqad khalaqna alinsaana, bini aadamka waxaan ka abuurnay asalkiisii min salsaalin, dhoobo qallalan, kalfakhaari, oo jilay la mid ah, dhoobo qallalan oo yaabisoo markii la garaaco fakhaarku waa midkaas daw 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 ilaada. Walaqad khalaqna alinsaana, bini aadamka asalkiisii waxaan ka abuurnay min salsaalin, ciid qallalan, min xama'in masnuun, dhoobo madow, masnuunin ee doorsoonto isbeddeshay, oo dhoobada markii inta la qaso la dhigo way isbeddelaysaa. Masnuunka marka waa mutaqayir. Aayado kale Ilahi wuxuu noogu sheegay: khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Salsaal marka waa dhoobo qallalanoo oo dhawaaqa ka soo baxayo. Min xama'in masnuun waa dhoobo madow, xama masnuunin ee isbeddesho, mutaqayiro, doorsoontay. Waljaanna khalaqnaahu, jinnigana waxaan ka abuurnay min qablu, hadda ka hor, aadanaha ka hor, min naari samuum, naar maaragtay jirka gelaysa oo holcaysa. Waljaanna khalaqnaahu, jinniga waxaan ka abuurnay min qablu, qabla alinsaan, bini aadamka ka hor, min naari samuum, naar maaragtay samuum ah. Samuumku waa waxa jirka maaragtay isha uu leeyahay marka dhididka oo kale, naar marka saas u gelayso kulul. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min salsaalin min xama'in masnuun faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa abaa an yakuuna maca asaajidiin. Qaala yaa ibliisu maa laka anlaa takuuna maca asaajidiin? Qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Ilaahay wuxuu sheegayaa Nabiyullaahi Aadam isagoo maaragtay sharaftiisa sheegaya malaa'igta in loo sujuudiyey oo lagu karaameeyey in loo sujuudo, laakiin arrintaa uu ka daba maray Ibliis xasadnimo iyo kufri iyo canaad iyo xaqa uu iska kibrinayo. Id wakti ka sheekee qaala rabbuka, rabbigaaga uu ku yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta, innii khaaliqun basharan, bini aadam baan ka abuurayaa, min salsaalin, dhoobo dhawaaqaysa, min xama'in masnuun, dhoobo madow, xama masnuunin ee isbeddeshay ayaan bini aadam ka abuuray. Id qaala rabbuka markuu ku yidhi lilmalaa'ikati innii khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, bini aadan, min salsaalin baan ka abuurayaa, dhoobo dhawaaqaysa, min xama'in, dhoobo madow ka timid, masnuunin ee isbeddeshay. Fa idaa sawaytuhu, markii aan simo, wa nafakhtu fiihi min ruuxii, ruuxaygana aan ku afuufo, faqacuu lahu saajidiin, sujuud u dhaca. Amarkaasaa la siiyey. Idaa sawaytuhu, aadamnimadiisii marka la sino, wa nafakhtu fiihi min ruuxii, oo ruuxii aan ku afuufo, faqacuu lahu saajidiin, sujuud u dhaca. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum, malaa'igtii oo dhan waa sujuudeen, ajmacuuna, dhammaan, ilaa ibliisa, laakiin Ibliis abaa, waa diiday sujuuddii, abaa, waa diiday, an yakuuna maca saajidiin, dadka sujuudsan inuu la mid noqdo oo macooda noqdo, asagu waa diiday. Qaala Allah wuxuu yidhi: yaa Ibliis, Ibliisow, maa laka, maxaa kugu wacanoo, allaa takuuna, aadan u ahaanin, maca saajidiina, dadka sujuuda, maxaa kugu dhacay? Maa laka anlaa takuuna maca saajidiin, dadka sujuudsan maxaad ula mid noqon weysay? Qaala wuxuu yidhi, sababtuu sheegay, lam akun, ma ihi, liasjuda libasharin, Bashar bini aadan mid u sujuuda, khalaqtahu aad ka abuurtay, min salsaalin dhoobo dhawaaqaysa, min xama'in dhoobo madow, masnuunin ee isbeddeshay. Waa kii yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Suurat alacraaf aan kusoo marnay. Qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya, waa gadaalna suuratu Israa noogu imaan doontaa. Qaala alla wuxuu yidhi fakhruj minhaa, samada ka bax, fa innaka rajiim, mid la fogeeyaa tahay. Wa ina calayka lacnata, lacnad baa dushaada ah, ilaa yowmi ddiin, ilaa yowmuddiin laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi rabbi fa andirnii, allow ii sug oo ii kaadi oo naftayaa layga qaadin, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta dadka lasoo bixinayo intaa la ii kaadiyo. Qaala alla wuxuu yidhi fa innaka min almundariin, waxaad ka mid tahay adigu kuwa la sugayo, ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqti macluum oo la yaqaano oo adduunyada intay ka dhammaanayso waa lagu kaadiyey, waa lagaa yeelay. Qaala wuxuu yidhi markuu quustay ayuu wax alla wixii maaragtay xumaanahoo dhan uu soo bandhigay. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi bimaa aqwaytanii, lumitaanka aad i lumisay baan ku dhaartay, la usayinanna lahum, aadanaha waxaan u qurxinayaa, fil ardi dhulka, dhulkaan u qurxinayaa, wax alla wixii qurux iyo lagu sheego dhan baan u soo saarayaa. Wala uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantoodna waa luminayaa, ilaa cibaadaka, addoommadaada moogiye oo minhum ayaga ka mida almukhlasiina ee la saafi gareeyey, kuwaas ayaga looma tegi karo, laakiin inta kale waa luminayaa buu yidhi. Waxayna ka ahayd asaga markaas malo, ilaa aayadda suuratu Saba, walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fatabacuu ilaa fariiqa min almu'miniin, fariiq min almuminiin waa ilaa cibaadak. Qaala rabbi bimaa aqwaytanii, bisababi maa aqwaytanii, lumitaanka aad ilumisaan ku dhaartaye, la usayinanna lahum fi lardi, dhulkaan u qurxinayaa, wala uqwiyannahum ajmaciin, dhammaan waa luminayaa Aadam carruurtiisa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Marka waxa uu qurxinayo waa macaasidii iyo maaragtay wax alla wixii dembi ahaay ayuu dadkii u qurxinaya. Waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum, waxaas uu qurxinaya. Qaala wuxuu yidhi Allah haadaa siraadun calaya mustaqiim, kaas wuxuu leeyahay waa waddo siraad toosan oo aniga ah. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommadayda inaadan ku lahayn waddo, waa arrinkaasi waa waddo mustaqiim ah, ilaa man ittabacaka min alghaawiin, ilaa waxa ku raaca oo kuwa lunsana moogiye. Qaala haadaa siraadun, waa dhaar, waa marka Ilaahay uu leeyahay isagoo handadaya, haadaa siraadun calaya mustaqiim, in dhammaantiin aniga isoo laabanaysiin oo acmaashiina aan idinku abaalmarinayo oo idinka warqabo. Taas waa tafsiir. Tafsiir kaloo waxaa jira haadaa siraadun, qaala haadaa siraadun calaya mustaqiim, waa siraadu alxaqi marjicuhaa ila allah wa ilayhi tantahi wa cala Allaahi qasdu sabiil bay la macno tahay. Ilaahay baa maaragtay waddada xaqa ah asagaa maaragtay waddadaas dadka ku waafajiya oo ku suga. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommadayda wax dirsan ah iyo xujo kuma lihid, ma awoodid addoommadaas inaad lumisid, ilaa man ittabacaka min alghaawiin, laakiin wixii ku raacay oo lumay haa. Wa ina jahannama, naarta jahannamo, la mawciduhum ajmaciin, yabahoodu dhammaantood waa naartaas, adiga iyo wixii ku raaca. Ina jahannama la mawciduhum ajmaciin, wixii maaragtay ku raacay dhammaantood halkaasaa ballan u ah.
Waman yakfur bihi min alaxzaabi faannaaru mawciduh. Lahaa waxay leedahay jahannamo sabcatu abwaabin, toddoba irdood, likulli baabin minhum, albaab kastoo ka mida, juz-un maqsuum, qayb loo qaybiyay leeyihiin. Albaab walba dadaa ku magacaaban, sida jannadaba ee albaabadeedu maarata baaburayaan iyo baabu fulaan ay u kala leeyihiin. Lahaa waxay leedahay jahannamo sabcatu abwaab, toddoba albaab, likulli baabin, albaab kastoo minhum ka mida, juz-un maqsuum, juz ama qayb loo qaybiyay leeyihiin oo dad loogu talagalay. Haddii la sheegay dadkii jahannamo gelayay, jannada wixii gelayna waa in la sheegaa. Ina almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsaday, fii jannaatin, beerayaal bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin, iyo ilayaal biyo ka soo burqanayaan. Waxaa lagu leeyahay udkhuluuhaa bisalaamin, nabadgelyo ku gala, aaminiina, adinkoo wax kasta ka aamin ah oo aafaad iyo maaragtay dhibaato iyo jiro, gabow, wax kasta waa aamin baa ka tihiin. Udkhuluuhaa bisalaamin, adinkoo maaragtay nabadgelyo ah, aaminiina min kulli khawfin wa fazac, cabsi iyo argagax adinkoo ka baqayn in laydinka bixiyo, in maaragtay aad ka yani idinka go'do wixii maaragtay laydin siinayey oo raashin ahaay, waxba kama baqaysaan. Wanasacnaa, waxaan ka bixinnay, maa fii suduurihim, dadka laabtooda wixii ku jiray, min qillin, oo xiqdi iyo xasadnimo ah, ikhwaanan, ayagoo walaalo ah, calaa sururin, sariira korkooda ku sugan, mutaqaabiliina, iska soo horjeeda, dhabarka iskuma jeedaane, iska soo horjeedaan. Wanasacnaa, waxaan bixinnay oo siibnay, maa fii suduurihim, dadka laabtooda wixii ku jiray adduunyada oo xasadnimo iyo maaragtay uurku taallo, min khillin, wixii maaragtay xasadnimo ahay waa ka bixinay qalbigooda, calaa sururin mutaqaabiliin, sariiro iska soo horjeeda ayay maaragtay ku sugan yihiin. Sida nebigu uu sheegay alayh isalatu salaam, xadiis saxiixana ku timid, mu'miniintu markii ay ka gudbaan buundada la saaray jahannamo, waxaa lagu xayirayaa meel jannada iyo naarta u dhaxaysa. Markaasaa wixii ay kala galeen oo madaalim ah adduunyada ah loo kala xaq soorayaa. Markii la nadiifiyo marka ayaa jannada inay galaan loo fasaxaya oo wixii urkutallaha o dhan la bixiyo. Jannadu waa nadiif waxa gelaya o dhanba. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, iyagoo walaalo ah oo sariiro iska soo horjeeda saaran ayaa maaragtay laga siibayaa. Laa yamasuhum fiihaa, jannada dhexdeeda ma taabanayo, nasabun, wax daal ah, mashaqo iyo dhibaato ma jirto. Laa yamasuhum fiiha fi ljanna, ma taabanayo, nasabun, wax daal ah. Daalku waa adduunyada iyo shaqada iyo inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi, silaca adduunyada xagga wax raaxo kaliya. Wamaa hum, ma aysan ahaanin, minhaa jannada bimukhrajiina, kuwa laga bixinayo. Oo waxaaba lagu leeyahaaba sida axaadiista saxiixa ku timid Bukhaari iyo Muslim, yaa ahla aljanna ina lakum an tasixuu falaa tamraduu abadan. Waxaa leedihiin ahlu jannow inaad fiyoobaataan oo aadan weligiin xanuunsanina. Wa ina lakum an taciishuu falaa tamuutuu abadan, inaad noolaataan weligiin aadan dhimanina. Wa ina lakum an tashibuu, inaad dhalinyaro noqotiin, falaa tahramuu abadan, weligiin aadan gaboobinina. Wa ina lakum an tuqiimuu falaa tadcanuu abadan, inaad iska nagaataan oo weligiin aadan safrinina. Ila jannatu cadnin baa la yidhi, waa meel lagu nagaanayo, laga safrayn lagana tegayn. Wallahu aclam.